Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka Islaamka ee maanta looga dabaaldegay farxadda munaasabadda barakaysan ee Ciidda Carafo ee sanadka 1441 ee Hijriga. Waa maalmo ku weyn diinteena suuban, waxaana la gutaa waajibaadka xajka. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Ankara ayaa dhankooda diray hambalyada munaasabadda Ciidda Carafo.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, caafimaad, barwaaqo, bashbash dhammaantiin ku ciida meelaad joogtaanba. Waxaan halka ka salaamayaa gaar ahaan reer Laascaanood, gobolkaygii. Farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida asxaabta reer Laascaanood kulligood dhammaantood. Halka kuma soo wada koobi karo magacyadoodii. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyaha inuu gaarsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Cali Muuse. Maanta waxaan ku ciideysanayaa magaalada Ankara. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubarak, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay inuu Ilaahay cudurka naga kala yareeyey, ciidan inoo soo maxday inaa masaajidka ku dukanno.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed ummadda muslimiinta, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaan munaasabaddan ciidda maanta uga faa'idaysan halkan uga hambaliyeeyo saaxiibkay Axmed Darwiish, Cabdiraxmaan Cigaal, Cawil Gariig, qoyskii iyo asxaabtii intii waddankii joogtay aan muddo kala maqnayn. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqayn ugu gaarsiiyo.
Dhammaan caalamka muslimiinta adduunka joogta, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo maalmihii khayrka badnaa ee lasoo soomay. Sidoo kale ciidan Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Magacaygu waa Xafse Maxamuud Warsame. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walba joogto, intii maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Gaalkacyood, gobolkaygii. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil, waxaan halkan dhammaan bulshooyinka meel walba adduunka kaga nool yihiin leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Anigoo Ankara ku ciidaayo, maanta waxaa fursad weelay inaa wareysi laga qaado. Waxaa halkan ku salaamayaa asxaabteeda reer Muqdisho, khaasatan familkeyga, aabahay Xuseen Sheekh Aadan, walaalahey dhammaan waa wada salaama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan meel kastaad adduunkaad ka joogtaan. Waa anigoo ee Cabdiqani Cabdiqaadir oo ku nool Turkiya, khaasatan caasimadda Ankara. Waxaan halkan salaanta ciidda ugu dirayaa hooyadeeda macaan Nimco Cabdikariin Daawud iyo dhammaan ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel kastood adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr iyo asxaabteeda aan iskula noolnahay.
Videoga like saara. Waxaan rabaa inaad videoga like saartiin, inay lacag lagama qaadaye, like iska saar.